Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Maanta waa Isniin, waa 31-kii bishii shanaad sanadda 2021-ka. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena dalka Jarmalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Qodobadaasi waxaa ka mid ah dhowr gobol, lix gobol oo kamid ah gobolada dalkan Jarmalka oo Khamiista soo socota meel kasta la xiri doono. Goboladaasi kuwa ay yihiin ayaan idinku falanqeyn doonaa barnaamijkeena si aad uga faa'iidid, isla markaasina maalintaasi uga sii talagashid maalinta Arbacada si aad danahaaga usii qabsato. Marka waa lix gobol oo keliya, 10 gobol ayaa iyagu furnaan doona. Marka lixdaa gobol kuwa yihiin ayaan barnaamijkeena insha Allah maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa talaalka degdega ah ama corona testiga, aad baaritaanka degdega ah ee dadku ay isku baadhaan, oo warar cusub ay kasoo baxayaan oo arrimo markaasi muhiim ah insha Allah idin falanqeyn doona iyaguna waxa ay yihiin. Dhanka kale waxaan eegi doonaa eedeymo loo soo jeediyey dowladda Denmark oo lagu eedeeyey inay basaastay wadamo badan oo kamid a Yurub oo dowladda Jarmalku ay kamid tahay, siyaasiyiin iyo markaasi madax kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waa imisa marka aad coronavirus ka baadhaysid, qarash intee leeg ayay dowladda ku bixisaa halkii baadhitaan? Adigu free ayaa isku baadhaa, markaa dowladda imisa qarash kaga baxa? Barnaamijkaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada. Maanta bishu waa 31, hore aad ku sheegay. Haddaba xaaladda coronavirus 24-kii saacadda u dambeeyey haddaan ku bilowno, waxaa la diiwaan geliyey dhahde 1978 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 36 ruux, waxaana tirada guud ay maraysaa isku celcelis 35.1, oo weli hoos ayay sii socotaa. Insha Allah waan rajeynaya in xaaladdu sii fiicnaato. Okay, wararkeena ayaan geli doonaa. Maalinta Khamiista ee soo socota, bishu tahay 6, dhahde Khamiista bishu mooy, Khamiista waxay bishu tahay ma hubo, laakiin maalinta Khamiista ee toddobaadkan lix gobol oo kamid a gobolada dalka Jarmalka ayaa xidhnaan doona ama fasax noqon doona, maalin ciida markaasi u tahay. Goboladaasi kuwa ay yihiin ayaan idinku horreysiin doonaa insha Allah. Waa gobolka Baden-Württemberg. Khamiista meel kasta way xidhnaan doontaa. Haddaad Baden-Württemberg degan tahay, soo adeego, danahaaga soo qabso maalinta Arbacada si aad waxyaabaha Khamiista ugu baahan tahay aad uga sii taxadirtid. Gobolka Bayer ayaa isna ku xiga oo lixda gobol ka mid ah, isaguna wuu xidhnaan doonaa sida gobolka Baden-Württemberg. Gobolka Hessen isaguna wuu xidhnaan doonaa. Nordrhein Westfalen ayaa isaguna maalinta Khamiista xidhnaan doona. Gobolka Rheinland-Pfalz ayaa isna xidhnaan doona. Gobolka lixaadna wuxuu noqonayaa gobolka Saarland. Laba, saddex, afar, shan, lixa. Saarland ayaa lix ku ah. Marka lixda gobol maalinta Khamiista meel kasta way xidhnaan doontaa, hadday supermarket tahay, hadday wax kale tahay. Waxay noqonaysaa maalin Axada oo kale. Marka ciid ayay u tahay, ka taxadar maalintaasi, suuqana ha kula goyn haddaad danka leedahay. Okay, dhanka arrinta talaalka, baaritaanka degdega haddaan eegno, wasiirka caafimaadka ayaa sheegay, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jarmalka ayaa sheegay in ay dabagal ku samayn doonaan eedeyno loo soo jeediyey oo la xidhiidha goobaha baaritaanka degdega ah ee coronavirus dadka ku sameeya, oo ah barnaamij runtii aada loo ammaanay, si wanaagsan u shaqeeyey, isla markaasina dowladda ka caawiyey iyo shacabkaba in xaaladda coronavirus ay hoos u degto, dadka ay noloshoodii si tartiiba dib ugu soo laabtaan, dadka waxyaaba badan u faa'iiday ayaa xogo ay telefishinadu baahiyeen markaasi uu doonaya wasiirka inuu dabagalo. Marka xogtaas ayaan yar idin falanqeyn doonaa insha Allah. Telefishin kamid ah telefishinada Jarmalka ayaa barnaamij ka sameeyey in goobaha baaritaanada sameeya, baaritaanada degdega ahi, ay tirada dadka ay baadheen marka ay qoraan kadibna tiro ka badan dowladda u gudbiya, tiraday baadheen mooyaane tiro ka badan markaasi dowladda u gudbiya si ay ugu helaan lacago dheeraada. Lacagaha ay ku helayaan laftooda way eegi doonaa. Marka waxay doonayaan tusaale ahaan tiro ayay maanta baaritaan ku sameynayaan, tiradii maalin kasta dowladda ay u gudbinayaan si ay lacagtii ay uga soo qaataan, sababta halkii baaritaanba waa lacag. Marka tiraday talaaleen, tiraday baadheen aan idhahda, halmaahada kuma jiro, waa baaritaan waxaan ka hadlaynaa, weliba coronavirus degdeg, baaritaanka degdega ah. Tirada ay baaritaan ku sameeyeen tiro ka badan markay u gudbiyaan, lacag ka fara badan ayay helayaan. Barnaamijkan ayaa soo aad barnaamijkan baaritaanka degdega ah kole qaar badan oo kamid a waa isticmaashaan, anigu ilaa hadda ma isticmaalin, laakiin dad fara badan way isticmaaleen. Marka si guud loo eegana aad ayuu nolosha dadka u anfacay. Insha Allah waa tijaabin doonaa, ba toddobaadkan baa mar isa soo baari doonaa qaabka u shaqeeyo. Waxaa sanka la iska geliyay inkastaa nacbahay, laakiin haddana waa isku dayaya inaan soo eega mar, sababta dana badan ayaa magaalada igaga xilan, meelo badan ma geli karo ilaa aan baaritaankaa soo maro ama coronavirus iska tallaalo. Labadaas choice baa mid haystaa, marka waa inaan mid qaataa. Marka haddaan eegno maxay kordhinayaan, tusaale ahaan Goobtan yar ee farmasiga ku hor taalla ama meesha kale ku taalla ee dadka corona viruska ka baadha ee degdega kuu siinaysa jawaabta ayaa maanta waxa ay baadhay tusaale ahaan 300 oo qof ama 600 oo qof ama 500 oo qof tusaale ahaan ayay baadhay. Kasoo qaad 300 oo qof oo kali ayay baadhayba, coronavirus ka baadhay. Wixii way qortay, kadibna dowladda u gudbinaysa 300-da ee qof lacagtoodii loo soo siiyo. Marka 300-dii ma gudbinayaan, 500 ama 600 ayay dowladda u dirayaan. Marka dowladda 600 lacagtooda soo siinaysaa, laakiin iyagu 300 oo kaliya baadheen. Marka taas ayay warbixintu ku qusaysay in lacagaha ay qaadanayaan ay ku qaataan tiro been abuura oo ka fara badan tii ay qaadanayaan. Marka halkii tasti la baadho waxa uu la qiime yahay 18 eero oo lacaga ayaa halkii mar qof la baadho ay ku qaadanayaan. Marka markay 300 oo qof ama 18 eero ay heleen, hadday 200 ama 300 oo kale dusha kaga sii darsadaan, lacagtiiba dhebel usii noqonaysa. Saa daraaddeed waxa ay sameeyaan lacaga been abuura si ay u qaataan ayay tirooyin iyo magacyo been abuura ay kusii buuxiyaan faylka, kadibna dowladda u gudbiyaan, ay dhahdaan intaasoo qof ayaan baadhnay. Waxyaabaha kale ee inta badan arrintan runta usii eekeysiiyey ee publica keenay ayaa waxaa ka mid ah in ay jiraan meelaha dadka lagu baadho, tusaale ahaan toddobaadkii ay 25,000 oo qof ay baadhaan, ay coronavirus ka baadhaan oo ay dowladda u gudbiyaan, laakiin 25-ka kun ee qof ay baadheen toddobaadkuba ay dhammaantood negative yihiin. Taasaa la isweydiiyey sidee hal qof looga waayey oo corona hayo? Maxaa 25,000 oo qof oo baadhitaan maray oo dhammaantood caafimaad qaba waayo? Maxaa qaba? Sababta ah qof positive ah been ahaan uma gudbin karaan, dadka negativeka ay been ahaan u gudbin karaan. Haddii qofka positive yahay ama aad qof beena aad qortay tahay qofkaasi positive ya corona ku dhacay ama corona haya, waxaa loo baahan yahay qofka macluumaadkiisa meel lagaga xidhiidho, qofkii karantiin la geliyo, process noocaas la maraya. Marka laakiin ka negativeka ah magaciisoo kaliya loo baahan yahay, waxba laguma sii mashquulayo, halkaas lagu dhaafaya. Marka 25,000 oo qof oo been abuura ayaa arrintu ekaatay. Taas ayaa sababtay in wasiirka caafimaadku uu sheegay inuu dabagal ku samayn doono, isla markaasina xogta arrintaasi soo xaqiijin doono. Okay, qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxaan ku eegi doonaa dowladda Denmark iyo muran ballaaran oo soo kala dhex galay wadamada Yurubta, taasi oo la sheegaya in dowladda Denmark ay Maraykanka ama hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay u basaasto ama ka caawiso siday u jaajuus lahayn ama u basaas lahaayeen siyaasiyiinta waaweyn ee qaaradda Yurub. Dowladda Denmark ayaa lagu eedeeyey inay Maraykanka ka caawiso sidii uu basaasi lahaa siyaasiyiinta iyo madaxda Yurub. Dadka teleefanadooda la jabsaday ee warbixintan markaas lagu xusay ayaa la sheegay inay ku jirto Angela Merkel oo ah kansularka dalka Jarmalka, sida uu baahiyey Danish Public Broadcast Denmark Radio ama DR. Intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2014-kii, sirdoonka Danishka ama reer Denmark waxa ay hay-adda NISA, hay-adda NSA ee Maraykanka ay ka caawisay inay macluumaad si hoose u xadaan oo ay wadamada Yurubta macluumaad iyo siro ay si hoose uga xadaan, ay hay-adaha sirdoonka Denmark hay-adaha sirdoonka Maraykanka ka caawiyaan si ay Yurubta kale wax uga xadaan. Sidoo kale Snowden oo ah sirdoonkii hore ee Maraykanka ahaa, imkana kasoo baxsaday Ruushka jooga, ayaa warbixin uu baahiyey waxa uu ku sheegay in 2013-kii Maraykanku telefoonada ama telefoonka isticmaasho Angela Merkel u dhegeysanayay, taasi oo markii dambe uu White House uu beeniyey, uu ku sheegay inaan waxba ka jirin. Laakiin xogihii ayaa dib isu soo baxbaxaya oo xog dheer oo fara badan oo arrintaas ku saabsan ilaa bilowgii ilaa hadda wax soo cusboonaaday qaabka ay Denmark u caawiso hay-adahaasi. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay haddii arrintaasi ay run tahay oo la caddeeyo inay tahay arrin aada u foolxun, isla markaasina ay dhibaato ku dhex abuuri karto is-aaminaada wadamada Yurubta laftooda. Haddaad xogtaas u baahan tahay iyagoo af Ingiriisi iyo af Jarmalaba, waxaad ku helaysaa Euronews oo luuqado fara badan, Carabi, English, Dutch iyo luuqadaha markaa Yurubta oo dhan ku baxa ayaad ka akhrisan karaysaa warbixintaasi maanta soo qoray. Haddii aad markaas u baahan tahay in af Soomaali kugu soo qorara, insha Allah barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar aan wixii toddobaadkaasi dhacay oo dhan idinku falanqeyn doono ayaad naga heli doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa YouTube channelkeena Axmed Baqay. Waa xogtii ugu dambeysay maanta aan idinla wadaagno insha Allah. Dhanka tallaalka weli meel fiican ayuu marayaa. Waxaa la sheegay 43% inay hal irbad qaateen oo ay tallaalkii bilaabeen ama istallaaleen shacabweynaha dalka Jarmalka, halka taasoo ka dhigay 35 milyan oo qof. Sidoo kale 14 milyan oo qof ayaa iyaguna labadii irbadoodba qaatay oo si toosa u wada tallaalan. Insha Allah arrinta tallaalka iyo xogaha ku saabsan markasta halkan ayaad kala socodsiin doonaa iyo wixii war soo kordha.
Idinkuna subscribe channelkeena saara, kana qayb qaata, kana mid noqda saaxiibada sharafta iyo karaamada leh ee mar kasta nagu xidhan. Maca salaama saaxiibayaal, bye bye.